Dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay markan weeraro culus ay ku qaaday maraakiib maraysa biyaha Hormuz. Xilli saacado ka hor ay ku dhawaaqday ayaa haddana geesta kale waxaa soconaysa in rasaas laga maqlayo marinka Hormuz, maraakiibtii ka agdhoweyd marinkaasina ay u sheegtay in marinkaasi uu maanta xiran yahay. Waxyaabaha halkaasi ka soo kordhay marinka Hormuz oo maanta si adag lasugu haysto, Maraykanka iyo Israa'iilna waxa ay sheegeen xabad joojinta Iiraan haddii ay fashilanto in weerar culus ay ku qaadi doonaan. Iiraanna hanjabaad hor leh ayay dirtay oo ku aadan haddii Israa'il ay duqeymaha ka joojin weyso gudaha Lubnaan, markan ay keebkooda qoriga gacanta ku hayaan. Wax walboo laga yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka kacaanka Iiraan ayaa halkan idinkugu soo tabin doonaa, iyo arrinta ka taagan marinka Hormuz, shirka la filayo maalinta Isniinta, qodobada looga hadli doono iyo waxyaabaha kale ee ku gadaaman shirkaasi ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Muuqaalkeena labaad soo dhowaada, tabinteena labaad ku soo dhowaada. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 18-ka bisha Abril sanadka 2026, Sabti weeye. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waa hagaag. Waxaa la leeyahay marinka Hormuz maanta waxa ay u xirnayd dowladda dalkaasi Iiraan. Waxaadna moodaa in marinka Hormuz haatan laga maqlayo rasaas xoogan ay ridayaan dowladda dalkaasi Iiraan, gaar ahaan ciidamada kacaanka Iiraan. Waxaad moodaa in ciidamada badda Iiraaniyiintu ay ku adkaysanayaan in ay sii xiraan marinka. Telefishinka Aljaziira ayaa ku waramay in ciidanka Iiraan ay la xiriireen maraakiibta ku dhow marinbiyoodka Hormuz, waxayna ku wargeliyeen in marinkaasi uu si rasmi u xiran yahay, islamarkaana laga mamnuucay markab kasta inuu maro, iyadoo la adeegsanayo fariimo raadinaya oo ka imaanaya ciidanka badda Iiraan. Sidoo kaleeto wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay ku warantay in laba markab oo isku dayayey inay ka gudbaan marinbiyoodka Hormuz waxyar ka hor ay la kulmeen weerar ku qabsaday in ay dib ugu laabtaan, taasoo dhalisay in maraakiibta ay joojiyaan socodkooda saacado kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday in la xiray marinbiyoodka Hormuz. Waxaad moodaa in dowladda dalkaasi Iiraan haatan ay wacad ku martay in ay joojin doonto maraakiib kasta ee maraysa biyaha Hormuz haddii Maraykanka uu weli go'doominta uusaan kusii wado. Dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay sheegtay in dhibaato kasta oo marinkaasi Hormuz ah ay mas-uul ka tahay dowladda dalkaasi Maraykanka, waa haddii ay doonayso in marinbiyoodkaasi si nabad ah lagu maro. Waxaad moodaa isriixriix aada u weyn inuu ka jiro Maraykanka iyo sidoo kaleeto Iiraaniyiinta oo ku aadan arrinta marinka Hormuz. Maraykanka waxa uu doonayaa in marinkaasi Hormuz uu awood kula wareego, halka Iiraaniyiintuna ay leeyihiin weli waxa inoo socdo wadahadal, kama gudbi kartid xabad joojin kasta ee lagu ballamay. Haddii midaasi aad ku adkaysato, waxaa xitaa suuragal noqonaynin, ayay yidhaahdeen, in wadahadal kale lasugu yimaado. Dowladda dalkaasi Iiraan waxay markaan la soo baxday miciyo libaax oo aad iyo aad u xooggan oo cidna aysan waxba ka qaban karin. Taas beddelkeedana waxaa loo aanaynayaa dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu in awooddeedu xaddhaafka ah ay gadaal ka taagan yihiin wadamada China iyo sidoo kale Ruushka. Markii intaas aynu kaga soo gudubno arrinta marinka Hormuz iyo maraakiib halkaasi lagu duqeeyey, lagu rasaaseeyey, xilli Maraykanka uu cabsi kale kasoo wajahayo xaaladda marinkaasi Hormuz, iyadoo weli ay soconayaan wadahadalada diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Maraykanka iyo sidoo kale Iiraaniyiinta oo ay dowladda dalkaasi Bakistan haatan garwadeenka ay ka tahay. Geesta kale markii loo eego, waxaa la leeyahay dowladda dalkaasi Iiraan hanjabaad kale oo hor leh ayay hawada u marisay Maraykanka iyo Israa'iil. Waxay leedahay xabad joojin kasta oo Lubnaan ka dhaqan gasha, Israa'iil weli waxa ay wadaa duqeymaheeda. Annaguse maxaa noo diidaya, ayay tiraahday, oo noola xakamayn doonaa in haddii Israa'il duqeymaheeda ee wado, annagana duqeymahaynu aan sii wadi karno. Iiraan ayaana ku dhawaaqday in ay jawaab ka bixin doonto jibin kasta oo la xiriirta ballanqaadkii Maraykanka uu sameeyey ee xabad joojinta Lubnaan, kadib markii ay xirtay marinka Hormuz, halka Israa'iilna duqayn madaafiica ay ka geysatay koonfurta Lubnaan, sida kale lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo baahiyey Aljaziira. Waxaa leeyahay Israa'il ayaa madaafiic ku weerartay maanta deegaanada Beyt Lef Al Kantar iyo Tulini oo koonfurta Lubnaan.
Taasoo ka dhigan in Israa'il ay jebisay xabad joojintii Trump uu shaaciyey, sida ay weerarisay Aljaziira. Sidoo kale wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa ku waramaysa in labada wada hadal oo ay la yeelatay Maraykanka iyo Iiraan ilaa Maraykanka uu wax ka bedelayo shuruudihiisa habdhaqanka. Trump ayaana jeedin ama jeedinaya hadallo ka dhan ah Iiraan, halka warbixinta sidoo kale ay sheegtay ka hor ee wareegga labaad wadahadalka in laga doonayo Maraykanka inuu meesha ka saaro go'doominta dekedaha Iiraan. Waxay leedahay dowladda dalka Maraykanka, Maraykanka hanjabaad ayuu wadaa, Israa'il duqeyn ayay wadaa. Marka waay annaga aan u xakameynaynaa awooddeenna gaarka ah? Sababtoo ah annaga awooddeenna un keliya ayaynu dareensannahay oo aan aaminsannahay. Israa'il duqeymaha ha wado, annagana duqeymaha waynu joojin doonaa, laakiin waa goorme? Waa markii Maraykanka iyo Israa'il gebi ahaanba ay joojiyaan duqeymaha ay ku hayaan gudaha Lubnaan. Halka Maraykanka uu leeyahay Israa'il waa la hadlay, welina duqeymihii waa ay soconayaan. Dhimasho ayaa halkaasi laga soo sheegayaa. Iiraaniyiintuna waxay leeyihiin marna kama ogolaanayno un keliya Maraykanka iyo Israa'il in duqeymaha laga joojiyo Iiraan, sidoo kalena Lubnaanna duqeymo lagu wado. Taasi waa wax aanu ogolaan doonin, xitaa wadahadal kale lasuguma imaan doono, ayay tiri dowladda dalkaasi Iiraan, haddii aan arrintan wax laga bedelin. Dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay ku hanjabaysaa in mar kasta ay diyaar u tahay dagaal toos ah oo ay la gasho Israa'il iyo Maraykanka. Taas beddelkeedana waxa ay u furan tahay, leedahay Iiraaniyiintu, in Maraykanka uu soo galo laba midkood. Waa midda koowaade, in gebi ahaanba uu jibiyo xabad joojinta, weeraradiina sidii ay u bilaabaan, ama in wadahadallada labaad oo ay ku xiran tahay in Lubnaan laga joojiyo duqeymaha Israa'il ay ka geysanayso koonfurta Lubnaan, waa in ay joojisaa, oo 10-ka maalmood xitaa Maraykanka uu ku dhawaaqay, Israa'iilna ma joojinayso. Haddii midaasi aysan dhicinin, waxaa adkaanaysa, ayay leedahay Iiraaniyiintu, in ciidamadeena Iiraan, gaar ahaan kuwa kacaanka, aan gacanta ku sii celino, sababtoo ah Bariga Dhexe haddii nabad laga doonayo waa in Israa'il iyo Maraykanka ay gebi ahaanba ay ka baxaan Bariga Dhexe, joojiyaanna duqeymaha Lubnaan iyo Iiraan ay ka geysanayso. Taas beddelkeedana waxaa la heli doonaa, ayay tiri, wada noolaasho iyo sidoo kale deganaan Bariga Dhexe lagu soo daabulo. Duqaymihii maanta Israa'il ay fulisay, xabad joojin oo halkaas ka dhaqangeli waysay, Iiraan oo leh marin biyoodka Hormuz waa uu xirnaan doonaa ilaa Maraykanka uu go'doominta dekedaha Iiraan uu ka qaado, lacagihii uu soo fasaxo, sidoo kalena wareegga labaadna wadahadal laisugu yimaado. Inta ka horeysa ma dhici doonto, ayay tiri, sababtoo ah Maraykanka khiyaanadiisa iyo dhibaatadiisa iyo Israa'iilna marna lama aamini karo, mar kastana waa ay sii jiri doontaa. Haddaba hadalladaas, hanjabaadahaas hawada laisku marinayo, Trump oo leh annaga duqeymaha dib ayaan u bilaabi doonaa inta wadahadallada aan la gaarin haddii Iiraan ay isdhiibi wayso, go'doomintaas uu sheegay Maraykanka inay sii jiri doonto iyo warar kale, wixii wararkaasi ka soo kordha tubinadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Tabintan halkaas ayaan kusoo gebagabeynaya. Saaxiibadaanu jecelnayo, haddii aad nagu cusubtii nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Soo dhowaada, saaxiibayaal.